Saas soo ma qasab waa.
Rogo waa ikharse, Rogo waa ikharse. Lafta Garana waqtilxaadirka la joogo, waqtigaas weli conflictooyin badanaa jira, laakiin waqtilxaadirka gobol isku toosan, isku dhisan, isku nuursan inuu hadda gubo waa wax ka daran taas. Tii Rogo waa ikharse noqonaysa tan soo socoto, waayo tii Rogo dad kala kusoo duulay.
Marka waxaa leedahay ciidamada hal Subax hal subax uu intuu xareeyo hubka ka dhigaya, Hawiye u dhiibaya, marka waaba khatar.
Ka dhigis ciidamada hadday ka ogolaadaan waa ciidamo dhintay. Markaa ka dhigistaaba dhibkeeda yahay. Ciidamada waa inay qola nin walba jufasiisa oo tagaa, jufooyinka ay ka fadhiistaan Lafta Garan iyo wax wada, khaasatan ay ka bilaabaan jufada asa ka dhashtay ee xariinka ah, weliba jilibkiisa hoose inay iska bilaabaan, ayaga abaabulka bilaabaan, ayagana ku dhawaaqaan annagaa diyaar ah kow in lala dagaala ninkan. Haddii kale banaan bixi Mareexaan iyo Musalna imaanaysa, Mareexaan dhan gaal laga dhigay maantii Maxamed Siyaad Barre iyo sheekada ku socotay intay USC Xamar soo galin. Hariin iyo waxay imaanaysaa iyo Digil Mirifle inta kale, weliba jufadiis. Marka nafta ha gelinin dadkaaga, adina nafta ha isgelinin. Xasan Sheekh waxa ku haya ma laha, waxa ku siin kara ma laha, waxa kaa qaadi kara ma laha. Amni aad samayn kartid iska dhaafee, dhuusa ma qaban kartid. La asaga amnigiisa ma haysta, asaga amnigiisa ajaanib haysta. Amniga oo samaynaya maxay tahay? Asaga afkiisa laga hayaa, irdahay ii joogaan Itoobiyana ay ilaaliyaan. Amniga oo ka hadlaya muxuu yahay marka? Animaa dhahay warkaas mise asaa dhahay amnigaa sugo maalinta dha Etoobiyaan laga hadlayo irdahayba ii fadhiyaan oo yiri? Yaa yiri warkaas? Anigaa mise asaa yiri? Marka intuu Amniga ma aqaan hadduu askar Etoobiyaan adeegsanayo oo dadkiisa ku dilayo ma aqaan, oo ama oo nimankan marshanariga oo Xasan soo watay qaar ka mid ah inay cabsi argagax gelinayaan dadka, kadibna saas oo askarta iskugu keeno, hubka ka dhigo, wixii oo taliyashub oo jaasuusay iyo askarta oo samaystay inay kuwaas bilaabaan, kadib askarta dhexdooda isdilaan.
Isagaa yidhi.
Tan aan tan ka cabsanayna waa midan, inay ayaga askarti kala jabaan oo ayaga laysku dilo askarta oo indhaha laga fiirsado, qoladii adkaatay qoladii kalena askar kale loo adeegsado, madaxa laga tumo, Lafta Garena meesha lagu dilo, adeerkiisna meesha lagu dilo, Aadan Madow meesha lagu dilo, Mukhtaar Robow meesha lagu dilo, ayaga naftoodaba haddii oo guryahan ay sheegayaan in laga qaato. Scenaariyaha waa sidaas, scenaariyaha socda waa sidaas. Waxaa laga yaabaa askarta oo abuurtay ninkan muxuu ahaa Shub ee daacadda u ah iyo askar oo daacad u ahaay qolooyinka mucaaradka ahay iyo kuwa dhulkooda daacad u ah inay isku dhacaan. Haddii kuwa dhulka daacad u ah ay guulaystaan, waa la faktay, xoogaa rajaaj sii jirta oo hal gacan noqdaan. Laakiin haddii kuwan caloosha shaqaystayaalka ah ee Taliye Shub iyo Cabdicasiis Laftigan u shaqayna ay guulaystaan, kuwaas kale waa cararayaan, Al-Shabaab ay ugalayaan. Wasalaamu calaykum. Digil Mirifna waa ku daysan mar dambe oo laga hadli doono ma laha.
Marka macnihi bointigan markuu joogo Digil iyo Mirifle waa la isku diray sooman, hadda xabad keliyaan sugaynaa, sidaana isugu dirayi.
Wax kaloo sugaysid ma laha. Haddii Ilaahay tawfiiqda waafajin, Ilaahayna ma kasto inay isdilaan. Ilaahay inuu hal gacan ka dhiga Allah kasto, leanna mushkilada kusoo socota waxay tahay Cabdicasiis Lafta Garan waa sida malaayi asoo badda wax weyn ka cuni karo, gobol yaroo maqaalin loo geliyey oo uu cararay. Cabdicasiis meeqa trillion oo siiyey Xasan? Hadda adaan ku weydiiyey, imase trillion oo siiyey Xasan oo uu seexay Digil Mirifle markuu dhiibo? Ma hal daaro oo kilomitir 4 ku taallo miyaa ka khaalisan mise trilyoonada baraaba ku jirta keligeeda ka khaalisan waxa uu Xasan siiyey? Yaa khaalisan? Yaa uu sharaf iyo gobonimona u ahayd inuu intuu Xamar guri oo ka sheegayo asigii odaygaan ilkaha shalale khayraadkooda dhan inay xoog ku soo saartaan ay ka shaqaystaan ma wanaagsaneyd, mise inay hal guri oo dabadhilifnimo ku qaataan oon laga ceshanayo inay u cararaan? Hina su'aasha intaan waay midee asagu roonat caqliga may laayihiin dadka mise waa sixran yihiin?
Waay.
Intaasoo bilyan, intaasoo trillion oo dhiibtay.
Cornele, Isdaba dhigo laxankaaga, waa ku dhegaysanaynaa, si fiican isu daba dhigo.
Intaasoo trillion oo dhiibay, intaasoo trillion yaa iska leh? Hawiye maa iska leh muuryaantooda mise adaa iska leh? Why you don't use your resourcegaas? Maxaa u isticmaali waysa oo caalamka dhan kugu garab taagan yahay in lagu soo saaro resourceskaas oo dhan ee lagu sameeyo ee lagaa dhigo nin billionaire ah, trillionaire ah? U fiirsa hadda waa tan Carabta iyo Cabdicasiis markaan isbarbar dhigo iyo Carabtan oo hadda Khaliijka. Trump hadda uu tagay 3 beri oo jooga, muxuu saxiixday ma taqaannaa? 3 trilyon heshiisye ah.
10 sano lagu lahaa waxaa laga shaqaynaa artificial intelligent iyo khalaaqla sheeka aan joogin, filin aan soconin, laakiin 3 trilyan waa laga qaatay. Qatar waxay siisay diyaarad oo madaxtooye cusub eh, 400 milyan joogto, 400 milyan. Diyaaradda 40 sana ku socoteen iska dhaafaa la yidhi American, tan cusubaa idin siinayna. Oo Trump waxaa la yidhi doqona noqona haddaan diidi kulahaa diida. Kuwan dimuqraati waa iska hadlaayeen. Haddii Ilaahay cirkeyga soo tuuri maan diida, ani waa qaadanaa yidhi diyaaradda, warkiina iga joojiya. Marka at least ninkaas waddankiisa wuxuu geliyay investment 3 trilyon. Maalin kasta 1 trilyon oo qaatay oo jooga Khaliijka. 1 trilyon ma taqaannaa yow qaatay oo seexday maalin kasta ya. Oo Imaaraadka trilyon iyo 100 milyan, Sacuudiga 1 trilyon, Qatar iyo Kuwait iyo 1 trilyon kale iyo waxa aan la ogeyn. Intuu Trump ku dhawaaqay waa 3 trilyon investment eh 10-ka sano soo socota. Maxaa u diiday marka Cabdicasiis inuu dadkaa la hadlo oo yidhaaho dee here inta waxaa yaalla trillions? Here Axmed Asharac, ninkan hadda qabsaday Suuriya, muxuu yidhi ma taqaannaa xali Trump markuu Khaliijka u soo socday? Trump waxaan kuu fasaxay siri Damascus, caasimadda Syria oo dhan, inaad ka dhisatid Trump Towers. Kow, khayraadka dhan adaan kuu siixaa. Maxaa ii samaynay waayo? Iga qaad cunuqabanteenta iyo warkaan leega daba wado. Israa'iilna cid la hadli karto ma laha. Goolaan iyo waxaan la sheegay sidna Golan Hayska waxa la sheegayo ha qaataan. Marka Cabdicasiis waxaa u roonaya dadkiisa inuu ajaanibkaasta sida Khaliijka waddankiisa loo dhiso oo dhulkiisa dhiso oo magac ku yeesho. Soomaaliya oo dhan yaa oo magac ku yeelana. Soomaaliya o dhanaa meesha wax ka helaysa. Soomaaliya yani khayraadka ka soo baxaya dhankaas, beer ha noqoto, macdan ha noqoto, betrol ha noqoto, gaas ha noqdo, intaasoo trilyan oo heli lahaa boqorkii Africa loo magacaabi lahaa. Markaasoo wuxuu doortay nacas. Ilaahay markuu ku dulaynayo gooni waay mo nin dulaysan familkiisoo dulaysan aa isku dulaynaysiin, aad dadkiina u dulaynaysiin, aad jufada ka dhalatay u samaynaysaa in jidadka lagu ugaarsado. Berkoolbadii laba sar iyo dhowr milyan oo Turkiya taallo. War fiiri Trump waddankiisa 3 beri aan Carabta tagaa sare meesha u horeysa aan tagaa. Sababta jaceyl ma aha, Carab jaceyl ma aha, walaa Khaliij jaceyl ma aha, laakiin wuxuu ka soo saxiixday 3 trilyon maalin kasta, every 24 hours 1 trilyon oo saxiixooya oo khasnadaha America lagu shubaya. Investmenta lagu sheegaa bad waay, laakiin investment waxa la dhahaya ma jiro. 10-ka sano maxaa lagu samaynaa dheh? AI, artificial intelligent iyo mashaariic iyo artificial intelligent iyo waxaas dhan maxaa Google adi? Petroolkii banaanka yaalla, dahabkii Sacuudiga waxa waaye waa dhamaatay maano. Christopher Columbus markuu soo kashifayay discovery ku sameynaya Americanka, nimankii waxaa la raacday maano Red Indianka. Red Indianka maxaa lagu sameeyey? Waxaa tihiin indigenous, ilaa maanta indigenous ayagoo dhulka lahaa. Khayraadkooda dhan la cunay. Meelaha ugu khatarsan ee Maraykanka wax ka baxan, Texas, Los Angeles, meelahaasoo dhan dadkaasaa lahay, waa laga eryaday. Calibestenka dadka lihi jiray Red Indianska. Marka isku dayeenna inay sameeyaan, maxay ahaydeen, ay la hadleen George Washington iyo kii ka dambeeyey jiiska ahaa iyo waxaa la yidhi idinka maba noqon kartiinbo aliens because waxaad tihiin dad liitaba, dad waxaad tihiin oo iska badow ah. Tan ay wadaan waa Hawiye. Waryaha wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaa Professor hay Soomaalida oo reer Mayland ahay. Annaga wuxuu yidhi quud ay diideen Dudublaya, xataa Hawiye kalama dhihin, Dudublahaas gilbir eh. Annaga maxaa markasta noolagu riixaa? Maxaa noolagu diidan yahay inaan noqono president? Hadda waxaa waynaysiinbo halkii kursi oo dhaxal u laheedeen ee guddoomiye baarlamaan, ilaan waa ka wada baxdeen kulligiin, waxaa noqoteen hal xisbi. Ma jira wax la dhahaya marka madaxweyne dowlad goboleed. Lafta Gareen hadduu maanta ku biiray xisbiga Xasan Sheekh, waa inay doortaan reer Baydhabo madaxweyne. Asana hadduu sharci rabo oo dadkaas u naxayo, ani waa ka tagay, qofkii loo dhiibi lahaa keenayno dhahayda intuu ka soo bixin. Ani xisbigaasaan galay, shaksi aan ahay, xukunka waa iskaga degay oo Koonfur Galbeed ama Mayland. Ninka arrin keensada sharciga uu leeyahay marka reer Mayland, ninkan xisbiga gala, nin xisbi galana ma noqon karo madaxweyne dowlad goboleed, waa inuu ka tagaa. See ku ogolaanaysa adiga? Xasan Sheekha guddoomiye ah, murashaxna ah, xataa kii koowaad kii labaadaa tahay. Waxaana lagu sabaa sheeka aan soconayna. Hawo waaye, hawo waaye, hawo amniga oo qarankaas. Amni qaran intoo jooga? Amni qaran wuxuu baaba'ay xisbigaa markii lagu magacaabay.
NCC waa baaba'day, khalaas waa. NCC dambo laga hadli kara ma laha hadda kadib, lan waxay NCC ahay kan oo Xasan raacsanay hal xisbi ay noqdeen, qoladan kalena haddii rabaan hal xisbi ha noqdaan. Marka beesha caalamka waxay soo wadaan ani ma ogi. Xali waxaan ku qoslay af Ingiriiska oo cariidi oo ku hadlay ninkii muxuu ahay Xamza, jajab jajab eh. Annaga Yurub waxaan tusi doonaa system cada oon wadno. Systemkaas waxaa idinka we want to help us on this system kala kala kala, then we will come to be an one man one vote, and we need you to ensure for us the financial systemka iyo security systemka inaanaga saacidin. Waa lagu qoslay xali xalan markuu ka khudbaynayo, wuxuu ka qayb galay asaaskii Midowga Yurub.
Waay Cornele.
Xasan Sheekh maa meesha ka maqnaan lahayd.
Cornele, waktiga ayaa gabaabsiya. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Ingiriiska shirarkii markuu ka qayb galaya Lafta Gareen mar walba macnaha way la kulmi jireen, waxay dhihi jireen: "Warniyow iyo beesha caalamka, Lafta Gareenow doontaan ka deg, ma arkayse macnihi annagaa ku taageerayna, doorashadaada dadban qabso." Haye uu dhahaa, nag ma qabsanayo. Ninka maxaa u diidanaa doorashadiisa dadban inuu qabsado?
Habaar waalida.
Why?
Habaar waalida, habaar waalidoo qabaa ninkan. Dib loogu noqdo biographihiis, waa kow inuu habaar waalid qabo oo islaanta Mareexaan ka habarsaday ma aqaano. Laba, xaaraanta uu cunay. Xaaraanta waxay kaa leexinaysaa xalaal weyn oo cuni lahayd. Waxaa kaa leexinaysa 10,000 xalaal ood hel lahayd yaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga leexiyo 100 ama $200 oo aad qof ka dhacday oo xaaraan ku qaadatay. Ilaahay wadiiqada uu kaa weeciyaa marka aad ku hel lahayd. Wadiiqada uu ka weecdayna waa tan. Ingiriiskan iyo waxaan waxay u sheegeen oo yidheen: "Doorashada qabo, mandate la imaw, annagaa kuu dhisayna, wax kasna kuu soo saarayna si aad noogu siixdid oo dadkaaga u noolaadaan, baahidan ay ka baxaan, annagaa kaa eryanayna waxaan qashinkan." Waa loo soo dhaweeyey, weliba waa loo soo dhaweeyey, jidadkaa loo furay, Al-Shabaab waa lala hadlay, xalana la heshiiyaa la yidhi reer Xudur iyo dadkaa jidka saarana ay ganacsatada. Al-Shabaab diilay ogolaatay, diilay ogolaatay. Meesha laga raacayba intaanay ahayd. Diilkaas maxaa u samaysay ahayd? Diilkaas oo galay waxay ka qaadeen nimankan ma aqaan sixir may u qaseen iyo habaartii waalidka iyo xaraam waa kusoo baxday. Meesha maalintoo diilkaas galay dabagalkii lagu sameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen ma aqaan wax laga hayo iyo deg degaan isbeddelka eh sida nin tuug aad soo dhuumanaysa adiga aad Xasan Sheekh hoosta kasoo gelaysa. Ma Xasan Sheekh cusubaa mise Xasan Sheekhi aan ka sayni waay? Ma waarikow cusubaa mise waarikowga cusub aan ka sayni waay? Ma kuwiya mise kuwa hadda dhashtay waaye? Ma dowlad dhisana oo xoog lahaa oo wax kaa qaadan karto mise dowlad oo shabeel oo maarkino oo warqad lagama sawir oo meel lagu dhiji dadka lagu nixinayo waay? Shabeel oo warqad ah waay kuwan ayagaa dan haynin. Xasan Sheekh hadduu amniga asiga gacanta ku haya adima kuu dhiibi lahayn asaa ku dagaalami lahaa.
Waay laakiin Ingiriiska Baydhabo degan yahay, Maraykanka Baledogle degan yahay, waa statekiisii. Maxnii mar walba ay ku dhahaan: "Warniyow, doorashadaada qabso, annagaa ku garab taagan." Haye buu dhahaa, ninkii uu isgedinaa.
Hadda
Maxaa why? Sabab?
Hadda waa u dhamaatay. Hadda wanteeda uu noqonaa, wuxuu noqonaa in safarka laga celiyo cunaqabateynka soo socotaa. Waxay tahay asaga Xasan iyo wixii dabagalay waxaa embarka laga gelinaa, safar dambe ma safrayaan, accountability aa lagu samaynaa, waa la baaraa. Waxaa imaan doonta in la yidhaaha ma dhoofi karaan, meelna ma bixi karaan wixii hadda ka dambeeya ilaa lagu ogaado waxay jiraan. Lafta Gareenne shabaqaasoo kusoo dhacay ayagoo lasoo galay. Lafta Gareen dibad ma aadi doono. Asaga, Xasan, Waariko, wixii xisbigan galoo dhan waxay noqonayaan dad embarka lagu sameeya oo aan safri karin, aan meel aadi karin, aan wax qabsan karin, aan waxna waa la inqilaabaa. Dad cusubaa imaanaya meesha oo wax laga samaysanayo oo raba inay wax cunaan, wax lalala cuno, waa la difaaca. Laakiin Lafta Gareen mandatekiisa farahu ka bixiyey. Lafta Gareen blacklist oo iskeliye. Lafta Gareen ma aqaan meel uu socdo. Lafta Gareen hadduu rabo in maxkamadda adduunka la geeyo ama lasoo xirxiro asagoo dhanba lana ama saanna waa ku dhintay, saanna waa ku dhintay, waayo qiimihiisa oo kasii waayo. Meesha keliya halka xabad ee qoriga dhuuntiisa ku jirtay ee lagu dili karays ahay Hawiye, lana Axmedoona waa tashtay, Danina waa tashtay, waxaan dhan waa dhammaadeen. Ninka keliya ee culeyska hay ee baabi'in karay Xasan Sheekh Lafta Gareena oo ahay. Laakiin I'm sorry, ma
Beesha caalamkaba way ogeyde ka degay dhaheen macnihii doontaan.
Dadka dhanaa ogaay, dadka dhanaa ogaay. Waa meesha keliya Xasan lagala dagaalami lahaa. Caradii loo qaada hadda, caradii loo qabay Xasan, Lafta Gareena lagu jibinaha.
Waayo, laakiin ibarbar Ibarbar dhuumashadan maxay tahay deg dega ah?
Carada dhinacaasay kusoo dhacay.
Xisbiga shalay uu ku dhawaaqayna muxuu ula jeeday? Macnihii marin habaabin muu ka rabay inuu dadka ku marin habaabiyo?
Waa iska hadal. Adiga fiiri, hooleyba xisbi suubsaa la dhahay maho, hooley xisbi suubsaa la dhahay, burka xisbi suubsaa la dhahay, hebelo xisbi suubsaa la dhahay. Waxaas dhan waa xisbiya iska bog eh. Waxaas waa sheekada dictatoriyada la dhahaa. Dictatoriyada ay xataa Ismaaciil Cumar Geelle xisbi ma la tartamo, mise Bashaar Asad xisbi la tartamayo, mise Sisi xisbi la tartama, mise xisbiyaha ka jiro Tunis oo Khayr Saciid waxa ku subinayo. Xisbiya waxaa la dhahaa maqaar saar eh. Waa maqaar saar xisbidaas oo dhan. Waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe markaas maqaar saar Kulmiye u ahaa, aakhirkiina asi Kulmiye waa isla baxeen. Kulmiye markii laga raayay saaxada siyaasadoo ka baxay. Faysal Cali Waraabe xisbi watay, beentiisu waa Faysal Cali Waraabe lacag ku qaadanaya. Xisbiyadan hadda uu sheegayna dad oo Xasan Sheekh lacag soo siiye waaye oo iska wato oo Lafta Gareen asaga madaxa loo saarinayo. Mushkilada aan xanuunkii ahaaye ma aha, xanuunkii ahaay waxa waaye dhib kastoo Xasan geysanayo dudka saartay hadda Lafta Gareen.
Waay, sidoo kale dhib walbo Hawiye ay geystaana Digil iyo Miriflaa rabaa dabka in lagu shubo maano hadda.
beesha caalamka Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, ninka kow laga horumarinayo oo maxkamadda la geynayo Xasan hortiisa waa Lafta Gareen. Haddaan kuu sheegaa anintaas Lafta Gareen.
Marka reer galbeedka hadda waxayba u xanaaqsan yihiin si ka badan sidii Lafta Gareen Ingiriiska iyo Maraykanka. Xasan waxaa uga daran Lafta Gareen, marka ilaan isagay rabeen inay ku dilaan, wuu diiday.
Kenya, Ethiopia, reer galbeedka, dowladahan oo Carabta hadda waxaa u dhammaatay waxa waaye Lafta Gareen, lana adiga waa kuu sheegay ninka mindida kugu suro waa sahlan, waa iska siibi Laakiin kan kaloo
Sug marka, su-aal baan ku weydiinaya Cornel, su-aalaan ku weydiinaya ugu dambayn. Ethiopia doorasho qabsay lahayd, Ingiriiska iyo Maraykanka mar walba laftow doorasho qabso, doorasho qabso, haye intuu dhaho uu diidayay. Laakiin Ethiopia shalay waxay u sheegtay markii habeen hore heshiiska uu galay ogaatay, doorasho inta kuma qaban kartid ay dhahdeen niyo hadda kadib Lafta Gareen, saasay ku dhahday.
Ninay soo wataa marka inqilaabka sug meesha.
Laakiin markii hore waxay dhahayeen qabso, qabso, haye, haye uu dhaha haye.
Maya, waa jeclaayeen inuu wax noqdo, waa jeclaayeen oo waxay ka arkayeen nin xoogaa karti leh iyo hamiga ay u ahaayeen dadkiisa. Mala raba nin laga hordhaco, laakiin waa laga samaystay oo ixtiyaadka waa laga samaystay. Reer galbeedka dhan waa Ethiopia. Ethiopia keligeed ma soco. Ethiopia waa wakiilka reer galbeedka, waa Afrika waay. Hadda heshiiska oo shalay geeyay Cali Balcad, Ethiopia iyo Kenya loogu danaynaya IGAD, ma ogtahay qodobada ay kusoo dareen ay dhahayaan iskaashi dhaqaale iyo isweydaarsi khayraad iyo isdhexmar isla isticmaal. Labadaas qodob oo meesha ka akhriyay Cali Balcad, markaad akhriso waxaa loo danaynaya Soomaalida lagu camaynaya, waana khatar oo sii baabi'inaysa madax banaanida dalka. Waa khatar Kenya xaq u siinaysa in si dadban looga noqday arrintii oo ICG da. Ilan mar haddii heshiiskaas lagu duugo oo la yiraaha IGAD waa wada leedahay wax kastoo dhaqaala ka soo baxa wadamada ku jiraan, macnaha adi eeyaa ku cuni ma jirto. Waxa la dhahay badda anaa iskale, waa lagula wadaagaa. Badda shalay ICG da xukuntay waa lagula wadaagaa, ilan adaa saxiixay iyo baarlamaankaadaa geysi, waana kasoo saxiixatay oo waxaa tiri khayraadka wadamada IGAD ku bahoobay waa isla wadaagayaan. Ko Itoobiyana waxay madax banaani u helaysaa idin bad alla badayda rabto Soomaaliya meel alla meesha ku taallo. Labadaas qodob haddii aan laga noqonin oo baarlamaanka ka feejignaanin, Kenya waa u xalaalowday baddii intaas oo Muna Sharmaan iyo wax ka soo mareen iyo wax laga soo maray waa ku daysay. Kenya u noqotay baddaas, Kenya u noqotay. ICG da xukunka yeelan waa burbura.
Sug marka Lafta Gareen adduunka oo dhan wuxuu ula dagaalay Xasan dartiis. Taliye Shub ayaa godkan ku riday maan dhihi karnaa mise wax kalaa jira? Adu maxay kula tahay ugu dambayn?
U fiirsa hadda, waxa waaye horta nin miirkiisa qaba hadduu yahay danahiisa khaaska u baxay, ma naagtiisa ha ka xoog badiso ama Shub ha ka xoog badiyo ama jinna ha ka xoog badiyo, cid loo saarin kara ee la dhihi kara ciddaasaa ugu wacan mala. Hadduu nin miir qaba yahay, asaa og danahow u galay iyo faraha laga hayay iyo degdegtan oo isku bedelay, asaa og taas. Haddii oo miirkiisa qabinna, wixii miirkii u qabay oo ka shaqeeyay sheekadan ee baddan u taraarixay kubaddan, Ayagaa loo haystaa, laakiin asaaskaba waxa waaye sida ummadda isla dhex marayaan, xataa ay og tahay muxuu ahay oo Xasan xataa ay ku faanaan leeyahay in gogasha laga soo galay ee talada uu hayo adeerka, adeerkana lagu eedayo. Marka ani reer Erbay dhawaan la hadlayo, reer Mayland meel kastoo joogaan, xerta xuduudda hadday run qabaan askar ha kusoo daadiyaan. Axmedooba ma idinka awood badna? Axmedooba shalay soo u hanjame waa aragtay, tiiraas Kambona ay kharse noqonayso yidhi Axmedooba shalay. Ma maqlayseen warkaas? Haddaan idin sheegayo yidhi askartan yaree lasoo wado tii shalay Raas Kamboni waa cararnay iyo waa isdhiibnay, hal fursa waa idinla siiyey. Dhalinyaradan soo socoto haddii la idinla keeno markaan gede iyo dolar meeshan lagu soo raraayo aad soo dagaalantaan, tii Raas Kamboni waxay noqonaysaa janno Ilaahay oo kharsay noqonaysaa. Marka idinka reer Digil iyo Mirifle hubna waa haysiin, raggan oo moralna waa haysiine, ninkan qabsada islaantiisa iyo hadda saylada ka soo saara oo orda ninkiina raaca dhaha meesha annagaa la wareegay, inqilaabaa dhacay, maca salaam.
Aad
Intaas le waayo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga.
Sidoo kale.
Waay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Cornel Shariif ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Corneylka laxan buu saaray ee ma arkaysa in badanna wararkiisii macnihii waad la socoteen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Sida aan idiin sheegnay, dhuumashuu ku yimaaday. Dhuumashada uu ku yimaadayna